Kulankan oo looga arrinsanayay muhiimadda uu Somaliland u leeyahay mashruuca loogu magac daray One Health amaba caafimaadka midka oo ay soo agaasitay hay-adda Jarmalka ee GIZ, maalinimadii shalay ahaydna uu magaalada Hargeysa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana intii uu socday kulankaasi la isku weydaarsaday dooda lagu soo bandhigay wada shaqaynta wasaaradaha, hay-adaha iyo ururada uu mashruucani taaban doono haddii uu hirgalo, gaar ahaana dhinaca badqabka iyo midaynta caafimaadka dadka, deegaanka iyo xoolaha. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay madaxa ugu sarreeya xafiiska Somaliland ee hay-adda GIZ, Doctor Corona.
It is a good starting point to put together what we have elaborated now on this.
Waa xog isweydaarsigii ugu wanaagsanaa ee aan arko iyo sida looga qayb qaadanayo soo bandhigista mowduucyadii muddadii uu socday ee kulankani. Waxayna u mahadnaqday dhammaanba ka qaybgalayaashii kulankaasi muddadii uu socday ka qaybgalay.
Would like to make a kind of action papers using your priorities that this will be then converted with Adam Hussein Ige to the Vice President to make it really a high, high topic.
Xuseen Aadan Cega Dayr oo ku hadlayay afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana soo xidhay kulankaasi, ayaa ka sheekeeyey faa'iidada uu mashruucani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dhammaanba laga wada shaqeeyo.
Waxa weeye 2 cisho oo run ahaantii aqoon aynu kororsanay weeyi. Waxaa loo socdaana waxa weeye in caafimaadka dadweynaha, ka xoolaha iyo ka degaanka, ama degaanka, xoolaha iyo dadweynaha, kolba sidii loo eego waa lagama maarmaan. Waxaad arkayseen waddamada qaarkood sida One Health project, One Health approach uga hirgelay, sida waddanka Sierra Leone iyo Ethiopia, Kenya oo kale. Innaga markii uu mataqaan Doctor muxuu ahaa Yuusuf Xaareed uu present garaynayey Somaliland meeshay ka taagan tahay waynu arkayna. Marka waxaa loo baahan yahay inteynani aqoon kale oo dalka mataqaan u hadhay ma jirto. Wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo wasiir ku-xigeenada iyo waa dad mataqaan siyaasada, laakiin dadkii professional technicalka waa idinka. Marka waxaan u baahannahay inaanu ka midho dhalino mashruuca One Health Program. Haddii ilaa yar sida Carola sheegtay, berri ilaa sahan dambe waxay samayn doonaa first draft, dabeedna draftka waxaa la ogeyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka si uu barnaamijkan u guulaystana oonay wasaaradina wasaarad ugu riixin. Waxaan jecelahay inuu xafiiska madaxweyne ku-xigeenku uu mas-uul ka noqdo wasaarad walba rolekeeda iyo responsibilitygeeda loo tilmaamo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasaabe Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.